Hay'ad kastaa waxay taqaanaa xeerkay ku shaqayso, iyagu way xifdisan yihiin, shaqaalahooda ka warhaya. Markaa taasaa mararkay doonaan baa waxa soo baxda in la ogaaday waqtiyadan dambena qofkii weliba garanaya sharciga, qofka kale ee aan ahaynen sharciga garanayn marka lagu yidhaahdo laguma siinayo, wuu iska soo noqonaya, wuxuu moodaya inuu sababo kale loogu diidan yahay, ama qaar baa dadkii moodaya in lacag laga rabo, ma fahamsan. Laakiin qofkii markay tageen halkii laga doonanayay kaarhkii aqoonsiga ee ay doonteen baasaboorkii, qofkii sharciga garanayay in uun qodobkan iyo xeerkan jinsiyadda ka warhayay, waxa bartaa uga soo baxda inuu yahay xeerku xeer dhaqangala. Marka horta xeerku waa xeer dhaqangala. Marka waxa weeyaan imika inaynu isweydiino sidii lagu bedeli lahaa ee wax ka bedel loogu samayn lahaa qodobadan aan ku habboonayn.
Aad baad mahadsantay.
Run ahaantii aan waxaan odhan lahaa xeerkan totally horta wuxuu kasoo jeedaaba jacaylka, sababtoo ah markaan jeclaado wiil ajaanib aan jeclaado, waa tan laygu leeyahay dee dhalashadii baad ka tegaysaa. Waayo marka anigana jacaylka iga baawar weyn oo waan iskaga tegayaa dhalashadii. Dhanka xagga diinta xagee dhanka xagga diinta haddii aynu ka eegnana, dee diintu waxay ku tiri qofka waxaad ku eeganaysaa un muslimnimadiisa iyo akhlaaqiyankiisa. Ninka ajaanibka maanta haddii uu qanciyey quruxdiisii iyo inuu muslim iyo muslimkiisiiba, dee waan raacaya. Jinsiyadda iyo waxaan kale la sheegaya intaba waan iskaga tegaya. Markaa xaggaasaan guurayaa. Markaa run ahaantan waxaan soo jeedin lahaa in xeerkan la bedelo.
Markaad soo nacdana, markaas taas lafteedu maana su'aalahay markaad soo nacdana.
Mayma soo nacayo.
Waay.
Waxaan doonaya qolada sharci yaqaanka inaan su-aal weydiiyo oo ah waxaad moodaa waxaynu ku focus garaynay maanta o dhan su-aalaheyna xaggan ama jawaabaheynu dumarka Somaliland. Bal ka waran diinteennu waxay ogashahay nimadiina Somaliland inay guursadaan gabadh ajaaniba. Maxay ka qabtaa sharcigan xeerkan la leeyahay 2002gii baa la sameeyey citizenshipku, gabadha ajaanibka ee lasoo guursaday ee ama waddan kale ka socota ama diin kale haysta ama isku diin ahaanabe, maxay ka qabtaa xeerkani? Anu su-aashaan san weydiin lahaa qolada sharci yaqaanka.
Waayahay, aan siin lahaa.
Somaliland ay ka cabanayaan laftirkiisa sheegay farqadiisa koowaad ayuu nala kaga hadlayaa, artikalka 9aad. Wuxuu leeyahay nin kasta oo reer Somaliland oo soo gursada gabadha ajanabiya waxay helaysaa dhalashada Somaliland, xataa haddii uu furo ninkaas waxay haysanaysaa dhalashada Somaliland.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan runtii aada ula yaabay oo fujiciso igu noqotay markaan arkay siday howluhu yihiin iyo siday wax u socdaan. Runtii waa gaab baan odhan karaa u dhexeeya ragga iyo dumarka Somaliland, in qofku waa inuu ownership waa inuu dareemaa xor weeyaan. Qofka biniaadanka waa xor, maadaama sida xeerkan ka cad aan arkayno inay rag quraatiinta qol la galeen ay ansixiyeen oo meesha dumarku uu ka maqnaa oo annaga taladaydu ka maqnayd. Waxaanan ognahay dumarku inay yihiin kuwii kasoo qayb qaatay dib u xoreyntii Somaliland ee dhiigooda shubayey, ee lacagtooda bixinayey, ee naftooda hurayey inay ahaayeen. Xor baan ahay, qofkan jeclaado ayaan guursan karaa ee diintayda islaamka aan ka hor imanaynin, hadduu yahay Carab iyo hadduu yahay Maraykan. Waayo waxaa jira dad Maraykan oo islaami baa jira oo inaga diinta inaga badiyey ayaa jira. Saas daraaddeed waxaan odhan karaa xeerkan markuu qofku sameynayey, waxaan u malaynayaa xitaa rag badan, xitaa hadday rag qudhaato ahaayeen, rag yacni badan may ahayn, ilaa dhowr qof bay ahaayeen ama qof qudhaato oo hinaasay ayaa sameeyey. Waayo hinaasuhu qofka bini'aadankaa wax badan buu ayuu qofka bini'aadankaa ku khasbi karaa. Laga yaabaaba in xabadiisa yarad laga dhuftayba.
Suuri, haddaan kusii su-aal xaggaa kaa sii waday lafteeda. Dadku waxay isweydiinaya labadiga u doodaya inaad qof kale ama cid kale aad guursatay ama muu soo socdaa mise waa?
Wallahi horta ilaahay baa og. Waxaan u malaynaya horta waaban boqo inaan qaar badan baloo garayn doono.
Dad
Waxaan u malaya horta dooda waa nalaga badan yahay oo anigii laba habloodoo kale un, laakiin waxay tahay dee sida caadiga caqliga caadiga ah ku dhisan yahay, wax walba waxa wanaagsan in la isweydiiyo. Horta wax walba laba dhinac wuu yeelanayaa, wanaag iyo xumaan buu yeelanayaa. Marka inay miisaanka yara saarno oo ah maxay tole labada ratio keebaa ku badan. Horta intaanan kaa u gelin, waxaan sheegaynaa maxay tolay dee xeerkani dumarka Somaliland dee si gaara uma bartilmaamsanay, dhibaato weyn kuma aha. Dumarka Somaliland waa 55%, karaamadooda way leeyihiin, waxaasoo dhan way leeyihiin, laakiin waa dumarka inan ka mida. Weli waxa laga yaabaa in fractions waxa weeyaan dee 0.1% meelahaas oo kale dumarka ka mid ah.
Laakiin de marka laga yimaado ajanibta kale oo dhan, Soomaalidan aada isugu xidhan nahay oo inankii Garowe ka yimi, inankii Muqdisho ka yimi, kii Jigjiga ka yimi, miyaanan ka guursan karin Hargeysa?
wax dumarkii oo dhan Aad iyo aad. Yes, ha uu ka guursan karaa, lakin horta waxma doonaan kaleer garayno xeerkani dee dumarka Somaliland as whole kuma dee dhibaato kuma wada aha, waa fraction 0.1% baa laga yaaba inay noqdaan. Dee dumarka waxoodii kaloo dhan way leeyihiin. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna si aan ku celinay waxa weeyaan inantu haddii ajaanib guursato way haysan kartaa sharcigeeda. Guurku maaha waxa ka saaraya. Waxa maxay tole citizenship ka saaraya waxa weeyaan haddii ay kiisii la qaadato.
Marka keeda waa in iska haysato, arkaas waa la xalin karayaa. Arrinta kale ku daray waxa weeyaan, iminka haddii 20 habloodna laga guursado, for example, oo hablahan laga guursaday, ajaanibka laga guursaday ay 20 hablood yihiin, xeerkii inaynu bedelno ka dhigno inay inanta iyo carruurteeduba qaataan. 20kaasi hadday min 20 dhalaan, dee 4000 bay noqonayaan. Marka waxa weeyaan dee 20 hablood oo waxay tole la yara caburiyo, in ka mida la yara hayey, dee hadday 40 ina soo geliyaan meelo kale ka yimid, Jabaan iyo meelaha ka yimid ina soo geliyaan.
Marka meesha xaalku waa imanaya.
Hadday Soomaali noqdaan maxaa dhacaya?
Hadday soo maxay tole waddan walba waxaad ogtay politically, haddaynu dalka u yaro baydhno, waddan walba waxaa jirta maxay tole politicskiisu waddamada jaarka inay il gaara iskaga eegaan. Maxay tole taasoo kale waxa arrimihii xeerkan loo sameeyey runtii waa la dareemaya xilligaa. Marka waxa weeyaan 20 inan oo Muqdisho ka yimi, haddaynu 20 hablood siino oo ay 4000 inagu noqdaan, dee waxaan filaya inayna iska furfuri kareenba.
Aad baan Cabdi xag gacanta ka taagaysa lafteeda oo bal.
Horta in xeerka yaynan si khaldan u eegin. Xeerkani xuquuqdii dumarku dhaawacay, xaqii gabadha ay lahayd maalintay dhalatay. Waxaa lagu yidhi gabadh waxaad u guursataa waxa weeye licardiha, limaaliha, lijamaaliha, walidiiniha. Intiiba dee dumar Soomaaliyeed way keenayaan, ninka Soomaaliyeedna intiiba waa laga helaya. Taasina waxa weeye maaha in lagu xadiday inuu qofkii Somalilander ahaado iyo inaanu ahaanin. Taas waxa weeye mid lagu xadgudbay in shakhsiyan qofkii dhaawac loo keenay. Midda labaad ee jirta waxa weeye, iminka siduu u hadlaya waxa weeye dee 20 hablood baba naga duday oo guursaday rag kale. Taasi maaha dee tu uu sharcigu xadidayo. Dastuurku sida Hodan sheegtay wuxuu sheegayaa in qofku double citizenship muwaadin kastaaba uu xaq u leeyahay. Muu odhan gabadh kasta. Haddii uu qaadanayso gabadhaasi kaa ninkeedu haysto, xor bay u tahay inay keedana haysato kaana qaadato. Haddana waxaad arkaysaa contradiction weyn inuu jiro marka xeerkan loo yimaado oo uu sheegaya in gabadhii ay ka baxayso nationalitygii Somalilanderka haddii ay guursato qof aan Somalilander ahayn.
Aad baa mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Guleed laftiisaan siinaynaa.
Guuled, waxaan ku weydiin lahaa bal goorahanba waynu soo doodaynay, waxaynu ka hadlaynay wixii sharcigu ogolaanayay iyo waxyaabahan xeerkan uu ku saabsan yahay. Marka bal haddii la doonayo in xeerkan dib loogu noqdo oo dib eegis lagu sameeyo, dariiqyadii la mari lahaa sharciyan?
Bedeli kara laba wadda lagu bedeli kara. Midi waa in maxkamadda dastuurigaa la tago oo la tuso qodobka dastuurka uu ka soo horjeedo, dabadeedna ay laasho. Midina waa in golaha wakiilada iyo xukuumaddu hadba kuu doonaha ka yimaada dib intay ugu noqdaan xeerkan ka qurux badan ay sameeyaan. Ama waxaan qabaa inay Somaliland iyo dowladdaba u wanaagsan tahay in xeerka golaha wakiiladu intuu ku noqdo isagu hagaajiyo. Waayo maxkamadda sare haddii wax kama jiraan ka dhigto, waxaa soo baxaya marnaansho. Wakhtiga la haystaana wuu yidhi. Waxaan qabaa haddii si dhaqsaa golaha wakiilada wax uga bedeli waayo ama xukuumaddu, waxaa lagu qasbanaanayaa in la geeyo maxkamadda dastuuriga. Doodda maxkamadda dastuuriga gelaya dood muran badan gelaysa maaha. Dastuurka waxaa ku qoran isaga ayaa wax walba ka sarreeya, wixii isaga ka soo hor yimaadaana waa waxba kama jiraan. Maadaamuu dastuurkii si cad uga hor imanayana, wuxuu aayar noqonayaa wax kama jiraan. Mid baan se ku soo gabagabaynaya, markii horena aan ku bilaabay, wax badan oo xuquuqda haweenka la xidhiidha waa waxay doonayaan oo ka maqan. Kanise jiritaanka qofnimo ee gabadhu ma tahay qof bini aadan oo nool ayuu su'aal gelinaya. Qofnimadeedii, identitygeedii, inay tahay qof jira ayuu su'aal gelinaya. Marka saasaanu ahayn wax inagu sii jiri karo runta si waari karo.
Waa hagaagi daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkii dooda toddobaadka. Barnaamijka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara
Iyo weliba anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
tan iyo kulanti dambe dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa salaam.